Qofkii qol furnay ha furto, laakiin gabadha Muniira dumaashadiina cid ka hadli kartaa ma jirto. Aydan meel dambe soo fadhiisan mayso, ma hadlayso, aniguna ma hadli doono.
Soo saaro ku dhaho meeshaan wax maxkamada kaalay iyo maxkamada iyo waxaas haddaa aragtid siilka hooyadaa dheh. Wax maxkamad la dhaho iyo wax lagala sheekaysto meeshaan ma yaalaan. Isagaa u baahan qofka nafsadiisa inuu horumariyo. Arrimahaasoo dhan waa khuraafaad. Howlahaagii aday ku yaaleen, cid ka hadli karta male. Waa dhaqan xumo waxaas.
Muniirana meel dambe ma soo fadhiisanayso, kama hadli doonto insha Allahu. Waa wada hadalnay, aniguna meel ma soo fadhiisan, mana fadhiisan doono. Kii wax khaldan ka sheega maana iga sheegana anaa karbaashay, anaa intuu fadhiya anaa fiira, anaa fiir weyne 2 sac kadib waan soo galayaa kulli.
Waa arkaynay xalaa ugu dambeysay arrinka socday. Ne horta meeshu waa media, waa madal, dadka joogana waa markhaati. Waxyaabaha lala werwareegayo ee lagu hayo maxkamad iyo hooyaday iyo waxyaabahaasoo dhan waa khuraafaad, waa edeb darro, waa dhaqan xumo. Gabadha waa gabadh Soomaaliyeed, aday waxay kala dhexeeyaan. Haddaa heshiis tihiin oo wada joogtaan.
Waxaas waa isku dhamaadeen, naga daa madaxweyne.
Haa, maya, haddaa heshiis tihiin oo wada joogtaan.
Waxaas waa dhamaadeen, naga daa, caadi waa naga daa.
Laakiin qof inta meel ku soo saaro, maya, mid baan rabaa inaan kaala hadlo. Qof inta meel ku
Qofkii qol furanaya, qofkii caytamaya, qofkii wax sheegaya ha sheego. Hadlaya ha hadlo, qofkii caytamaya ha caytamo.
Aan ku hurdooday oo meel aan u raaco aan waayo, waan fahan.
Intee ka dhegaysay?
Daahir Calasow and Calisey.
Haddana caawna meesha sida kala soco soco, deg, caloosha ka fuurti, deg meeshaan meel oo qof kala jooga derbiga ku horta ha ka daawo iimaanka la kaa qaati, kiiskaaga daawanaya kut kor lagu xir idim Allah.
Waxaa baskid kasalaam meelaga waray, wallaahi bilaa kooda iyo dilid.
Kiiskaaga xalay daawanayo candho alasee iyo kiiskaaga, kiiskayga muxuu yahay? Maama dambiilaya ani.
Way wallaahi sheekadaana u barteen, ma fahante?
Horta dadka wallahi kuwinay.
Hayn adeer.
Dadka waalo wallaahi oo bila waa dadka reera commentiga commentiga wallaahi macna idin tahay. Walaana idin tahay. I love you wallaahi bila maanta laga bilaabo ciwaan kalaan samaysan commentigan ku biiraani.
Reer committee, wallahi reer committee TikTok ayagaa kala wada moogtaa.
Dadka caanka ah wallahi comment leeda ka saameyn badan.
Haa, iyaga TikTok commentiga waxaa waaye sheex bilaa sokor waa. Haddii commenti la waayo TikTok waa lagu caajisa, waa lagu kala tegaa. Koolaa kusoo galaa malayn adeer.
Wallahi inaan been ku sheegayn, video hadduu soo dhaco wallahi comment aadaa.
Haa, wallaahi billahi. Ka waran carruurta say yihiin imaamadii reerkii? Reer commenti baa la sheekeysanayay.
Ilaahay soo wacday, maxaad meesha daay ma caysa adi meel ma ku haysatid?
Aan lifeka Shamsaa isku qabsana marka daawa Shamse ku leeyahay soo qabso.
Way caynigay ku dhahday ma cays.
Waa iyada way caayda, maxaa caay ma caayka iyada way caaydanna waan caay.
Suba haddaan soo qabanaya soo qabsanaysaa.
Iyadana way caayda, anigana waa caay, maxaa dhacay?
Caawaya ma saarne.
Halo? Haa, Buskud. May maqlaysaa? Gabadhani waxay igu caayasay maatoole inaa ogaadaa rabaa. Gabadhani waxay igu caayaysay maatoole ayaa rabaa. Noloshayda ma taqaanto. May horta hadal baa u sheegayaa. Noloshay may Maxamed Buskud horta i dhegayso, aniga. Anaa kula hadlaya, i dhegayso.
Maxaa ani korkaaga kama caytami kara naagtaa, wallaahi hadday ii cayd intaa ugu dhaadhaamin oo kuu sheegay.
Wallaahi oo bilaahi hortaaduu kuuri madumaashi baa cayda doqon yahay Maxamed Buskud wax ma kuu sheegaa?
Naa waa kala tagteen, ilmaha noo haysaa dee.
Waree Maxamed
Waa kala tagteen, an maanaa been sheega.
Geli.
Horta mii maqlaysid?
See u gelinaya ani mudi ii geline, mudi ma gelinaayo.
Maxamed Buskud.
May horta hal mar dhegeyso bal.
Maxamed.
Hal mar horta aamus aamus Muniir.
Inaadee khalaas, si iyada si iyada si anaa ka aamusay iyada si.
Horta aamus waa Muniir, labadii muudka gal hal mar, anaa hal mar muud gal. Hal mar horta muud gal Muniir gal bes. Aamus khalaas, aamus bes. Hadal iyo soo horta aamus gal. Muniira muudka gal hal mar bes.
Fiiri, maxaa leeyahay, Queen, gabar walaashii oo aan jeclahay oo sharaf badan baa tahay. Wax walbo adiga dhacayna, yacni gabadhanna waxaa waaye waa dumaashida waaye, ixtiraama idinka mudan tahay, adigna waa ka mudan tahay labada dhinacba. Ayadana kuma caynaysa, anaa la hadlaayo. Adigana insha Allahu waxaan rajaynayaa inaa caytamin. Waxa waa isweydiin kartiin, laakiin ha caytamina please. Muniir, adigana ha caytamin. Haddii aad dood ka qabtid, su-aal ay kuu qabto ha ku weydiiso. Adigana Kuweyne, haddaad su-aal u qabtid weydii bes. Ma fiicna.
Inaad ma maqlaysaa?
Sidaa waaye. Ayadana waxaa waaye waa laba dumaasha isku tihiin, ma fahanti?
Inaad mi maqlay?
Adaya, raalli ahaada, raalli ahaada, taleefona isoo galay, raalli ahaada. May maqashiin? May maqashiin? Halo, malay maqlaa horta? May maqashiin? Ha ama may? Halo, ha, okay. Labada waxaa waaye an meel laisku soo caayay, wax la is soo dhahay, allahay ka alla ma ogeyn. Insha Allahu mana dhici doonto in meesha lagu caaytamo, gaar ahaan Muniire iyo qof kale. No, Queen Arlaadi waa walaashii, Muniirana waa dumaashideed. Dad iscayn karo ama doodi kara maba ahan. Wabilahi towfiiq. Meesha nooga saara, aan ka gudubno. Wabilahi towfiiq. Ma fahanteen? Naga daaya, naga daaya, wax kale noo sheeg bas. Dagaalka dhaafa, dagaalka dhaafa bas, naga dhaafa, khalaas. Meesha limidu dhow yahay naga daayna, ma fiicna. No, anaa dhahayba arrintaa waa dhamaatay, waa qal. Wallahi meel laisku soo caay ma ogeyn, meel lagu soo dagaalo wallahi inaan ogeyn, hadda unbaa inta ku maqlay. Marka waxaan dhihi lahay labadiinaba insha Allahu imid meesha in wax la wada mu imaan, fahanti? Okay, ayada iska dhaafay, cid kaloo Muniir meesha ku cayn karta xataa ma jirto. Faadumana, Fartuun ama Kuweyna meesha laguma cayn karo. Wabilahi towfiiq. In laga hadla xataa diidanaya, in la caayo iska dhaaf, in laga hadlo ayaama diidanaya, iska dhaaf in la caayo, ma ma soconayso. Muniir cid erey xun meeshaan ku dhihi kartaa ma jirto. Aniga waxaa tiri dhaha, aniga free, qofkii raba hay soo caayo, qofkii raba hay soo karbaasho, xataa waa soo qabanaa, hay soo caayo. Ani caay, anigu nafs caay marabtido, ani caay please, ani hale caayaba, aniga karbaash, ani yaa raba caay, yaa soo qabta hadda caay. Wallahi comment soo qor, qofka aniga caayna waa soo qabanaya, yaa raba inuu caayo.
Aamusan wax ka fiican male, mafahat? Wax walboo dhaco, si walboo lagugu xadgudbo, si walboo lagu caayo.
Waa dhamaadeen, naga dhafaday hadda. Waa insha Allah waxa waa gabgo, asxaabta loo sheekeynaya, waa dib hanoo celin, hore u soco.
Dib aanoo celin maxay tahay? Laifafaaba hadda furan laga caayta mooyaa, ilmaa dib ku celinayo.
May, wixii waa iska furnaadaan, wixii waa iska qayd, adi dhib maa qabtaadi?
Maya, dhib maku qabo, koley life ku sheekeysanayna insha Allah.
Wallahi ku fiicanay. Kolley wax dhiba ma jiro, kusoo salaamayay. Midda kalena dee Faamaarlaadi abti u ahay inaan la hadlaa rabay, if you don't mind.
Haye, dhib maa walaalkii, haye, haye.
Marka waxaa waaye, waxaan dhihi lahaa kulley arrimaha anigu waa u jeeday ayadii Shams meeshii Shamsi isku qabsadeen, xoogaa meeshii xoogaa isku bubuuqeen. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhan dumaashi ah.
Gabdhiyaa baxay, adaa waxaas inaa wax ka sheekaysa. Gabdhiyaa baxay, wixii waa la dhamiyey, adaa rabta inaa iiga sheekaysa. War naga daa dhiniyo, naga daa. Hadda nin aana kuu soo qabanay bay hawada ismaciid. Gabdhiyaa baxaan ku dhow yaaba adi, gabdhiyaa baxayba, maxaa ku geliniyo? Ninku dhib badana, ninku dhib badana. Adi xaa ku geliyo meel isku qabsaday meel kale. Anaa dhahay wax lagama hadli kare. Nimankaan maxaa ka qaldan? Anaa dhahay ma jiraan. Hadda abtiyada daatay ma maxaa inta ugula hadlay, ma telefonkeeda wacdid? Anigu maxaa lahay, my sister waaye, waa wici karaa, telefonkeeda waa haye. Inna lilah. Ma fiicneen meeshaa ku sheekaysanaa ku dhahay, wax ayaa laga hadlay.
Asalaamu calaykum, Maxamed Buskud.
Seeta my young brother, mase ninka iga weyn?
Sister, walaashii, waa fiican, see tahay?
Wallah fiican, wallahi social media xaarkiisa kugu soo fofofsanaya.
Ya.
Social media xaarkiisa isku soo dhex daysay ah.
Maya, waxa waa la iska sheekaystaa meesha, waa la iskaga baashaalaa, ma fahanti?
Wallaahi waxaa aad uga xumahay Soomaalida ee wax aan dantooda ahayn inay keliya ay ka shaqeeyaan, ee views ku raadsadaan, ummad aanan shuqul iyo shaqo ku lahayn, kow dheh.
Ah, ma islaala kala xaaladda waa fiican tahay, sooma?
Alxamdulilah, we doing fine. Aniga carruurta meeshaan fadhino, aniga waa ku salaamayaa, laakiin waxaan ku leeyahay carruurta gadaal u laq, ma fahanta? Xataa ha soo hor istaagin dadkan, intaasaan ku dhahayaa muddo maalmo.
Sheekaystaa caadi waxa wax weyn ma fahanti?
Ha, laakiin maba u baahnidba, ma fahanta? Indhaha shacabkaad ahayd, brother. Nin weyn oo youtuber aad tahay, hooyo walba iyo aabo walba ilmahooda si u korsan ayagaa yaqaano, wixii xal u ahna ayagaa yaqaano, ma fahanta?
Ah, ma insha Allah dhib male walaashii, hay hay.
Haye.
Waa wax yar, anaa waa meel.
Maxamed, warkan makuu laabanayay kastoo ka dhac dadkan xan le ay yaqaanaan iyo wax qaawan iyo wax buuqaa la yirahdiyaan.
Hay abay, hay.
Hay saaca.
Hay.
Deji, deji.
Waa asxaabay, intuu ku egyahay insha Allahu 15 daqiiqa ayay dhiman 6da, laakiin waa kasii baxaya, kafee waan iska cabaya insha Allah, salaada casirka dhow. Waa idin salaamayaa 1200 meeshaan. Wax buuqa ama wax dagaal ama wax dhiba kama dhici doono, mana ka dhicin insha Allahu. I love you dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrin meel ka dhacday aniga iyo familkeyga iyo canugeyga hooyadiis iyo xaaskeyga iyo cid uga hadli kartaa ma jirto, waayo anigiiba meesha ugama hadlin. Qof maniiro ku cayn kartaana ma jirto, iskaba dhaaf cid kale. Marka insha Allahu taas ogaada, wax caadi waa la iska hadlaa. Ani ma cays horta, ani ma liicay, ani qof i caynaya male. Hal qof oo wallahi fiyoora soo dirsa ani caynaya diyaar waay. Hal qof oo 5 daqiiqa igu soconaya fiyoora soo dirsado waa qof aan naxaynaya, qof naxay lama rabo. Ani hala caayno, ani ma igu meeraysatiin. Ha, waa kana sug, hal qof ani caaya rabaa, sug, qof igu soconayo ma leh, ciday doontaa ahaado, wiil ama gabar, wiil ama gabar, wax rabaa ahaado. Ha, aaway qof car ha soo dirsadee. Hal qof aan rabaa dee aniga oo waa kaa Najuwa, gabadhaana soo qabanaa, sug. Se wax loogu diray marka iyadana se wax loogu diray aaw? Waxaan iyo dadkani maba soo aaw. Anaa furay, waa ka haa. Haye, waat ani caay marka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم هي maxaa waay Najwa kuu qormay mis shiikhi waay. وعليكم السلام.
استغفر الله العظيم.
Soo qabray oo caaysa, ma fahanti?
حاشا لله، حاشا لله. Cay waa beri baa maaragtay ka nahay. Ilaahayna maaragtay carabkeena ma baro cayda iyo aflagaadada iyo xanta iyo. Maxamed, saa tahay? Ma fiican tahay?
Waa fiicanay sheekh.
Salaalig bes le usoo koray, wax kale uma soo korin insha Allah tacaala. Insha Allah maaragtay wax waaye luuqa insha Allah tacaala numberkaaga u baahna insha Allah, Maxamed ya.
Friends soo mani sheekhuna mar hore dadki hore abtee.
Ya.
Friends waa nahay koley, dadki hore abtay mut.
ها.
Ma ii timid?
بس ان شاء الله تعالى و
Asxaab soo manihin, sugaan fiiriye.
ها، وانا asxaab waanahay.
Haa, friends, haye haye sheekhuna.
بس luuqa ان شاء الله، هيا ان شاء الله، ما حسنتhay محمد اخي. السلام عليكم.
Fiyooro soo dirdirsanayso, sugaada i caaysan, qof i caayaan rabaa mugta. Ani ma la caayo, ani ma iga cabsiysi adig. Ani comment yaa laygu caayin, like ma laygu caay. Waa kaa, sug, gabadhaana rabaa, waa tan hadda u dir gasti, waa ka may ani caay. Marka waa kaasa, waa kuu soo diray.
In adeer, waa ku salaamee.
Hadday caynayni war ma jiro yaa fiyooro waxaa soo dirsatay caay waay.
Allah, see kuwa cayna, walaalkay macaan baa tahay, bismillaah, waa ku salaamayle in adeero, hore u soco.
Soo dirsatay fiyooro, ani qof ikar baashaa rabaa dheh.
No, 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 cayti maayo, afkeyga kuma qabato, walaalkay macaan baa tahay, dhiigayga beedhawo soo qabo, beedhawaa raba inuu ku caaye, waa ku salaamaya in adeer.
Hadee qurux badan oo
Waa wiilka ayadadu ahay.
Tii habar olona ma eh, heliisna ma eh. Marka hoolhooliyon hayne galaayaan adduunka Soomaalileylu kale kun qof meel fadheeda so lanko aytintis dhaguunsidaayan lanko xumaantiis u weydiiyaan Soomaalileylu kale oo hoolaange kastimaa. Markuun dadkun dad Ilaahay macnaha una niila dhaliisiyo, Ilaahay baa xididnii weeli isug isug. Horaal haw mashquula galay kastay.
Haye haye haye, ani afka ka bici rabaa hadda.
Markuun yow Ilaahay lang migale kiidhigi dadkii ada ku dhalatiina wal gorde dad nasab eh oo maasha Allah Ilaahay macnaha aqli iyona xishmad ba Ilaahay siiyatiin. Macnaha intii aada macnaha meel laha ka saarada dada kugu weydiiya waragaay intii aada meel laha ka saarada hadal iyona walnaared itubalaaci ay lakoo qaadnay kolley shibtoyinka dadaal.
Waxaas ma dhacaysa, nin mas'uul ahay. Gabadha 1300 yaan saarin follow, bal hadda saarba 1300 kulli hadda hal mar saara. Waa 55 waaye, shantan daqiiqa follow saara bis, waa idin dhegeysan kulli dhag sii bis. 2 saac kadib insha Allah soo galaya. Saar kulli, saara kulli, saara. Igaarkiina waa ogay inaad jeceshiin oo meesha oo ya xumaan aysan jirin. Reerkun baa u damqanaysiin mooye, qof xumaan wad ilaa hadda idinkuma jiro mugti. Reerkaa u damqanaysiin bis, laakiin cid xumaan maanta ku jirto oo noo qabtaa ma jirto. Ee reerkaad jecleedeen, reerkaa u damqanaysiin. Been ba been miya? Waa kaa may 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 soo ma jeedid. Gabadhaas ma u gafi karto insha Allahu. Aniga laakiin iska kayacay waa anaa rabo mugta, anaa social media ugu jiro mugta, iska kaftamo, iska caytamo, waa iska waa ogay, waa jeceshiin mugta, kulligiin waa iska hadlaysiin, waa un laba waa un ha waa dareemi karaa xaaladiina insha Allahu. Meesha nacab ma jiro koley, wanaag uma socotiin. 1300 aatiin, wax xishoonaya Ilaahay abuurtay maahidiine. Bye bye, khayra idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxa keliya oo idin sheegaya waxay tahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, bye bye. 1300 aatiin, 1100 hadhowan soo galaya. Kulli follow soo dhaha, hal saac kadib waan soo galaya. Hadda waa lixda sideed galaya insha Allahu. Fariida tahay sax, waa kaa dadka caqligu saliimka ah.